Waan u jeeday ina Cabdishakuurna maalmahan dhinaciisa waa xaaladda waa bariga dhib male, laakiin waa adigu noolow ninaan aad u qadariyaa tahay. Bal fiiriye, siyaasi baan ka hadlay, siyaasaddiisaa naliili oo waxaan dhihi qofkan siyaasiga, maadaama anigu waa nabad iyo nololahay, uu asagana nabad iyo nolol dhaliilayo, yaa maadaama aan social media activist aan ahay baan soo geli. Waxaan dhihi siyaasi ina Cabdishakuur siduu wax u wado waa khalad, baddii buu gatay baan dhihi. Waxaan dhihi dhaliishiisaan keeni. Gabar baa soo boodi ama nin baa soo boodi, reer baad cays. War ceyr jilibka Habargidir uu ka yahay waa ceyr weeye. Ceyr culumay leeyihiin, madax bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, cizi bay leeyihiin. Anigu intaan soo galay ma dhihin cayr qabiilka la yidhaahda Habargidir yaa xun ama fiican ma dhihin, laakiin ina Cabdishakuur yaa waxaan idhi waa siyaasi baddii Soomaaliya gatay, dhulkii Soomaaliyeed buu doodgeliyey baan leeyahay. Adigu intaasi ma dhegaysanayside, aniga shakhsiyaddaydii baad ku soo ordi si een reer buu caayay baad dhihi. Reerka ma cayn, cayna uma quurno, weligayna reerna ma cayn. Mustafa Cagjar baad wax ka sheegi, oday baa soo ordi, reer baa wax ka sheegtay. War Mustafa Cagjar iyo reer waa different wey. Markaad reer bartaa ku soo qortid baa laguu jawaabay aad iyo aad. Halkaa markay marayso, war Duqbilow waa social media activist wey. Siyaasiyiintana kama xigtaan, siyaasiyiintana kama xigtaan oo waxaa weeye waa Soomaali, Duqbilowna waa Soomaali, wuu dhaliili oo siyaasadoodana wuu analyse gareen. Adigu intaa ayay ku dhibin. Markaad personally Duqbilow u soo wareegto, adna waa lagu weerari dee. Qaniinyo qaniinyaha kaa fujisho. Markaad qaniinto Duqbilow dhinaca kaluu kaa qaniin. Waa halkaa markay marayso. Bal hadalkeeda u fiirso. War halkaa markay marayso ee aan halkaa kaga tago ummaddan, waxaan isku dayayaa 100 jeer inaan wax fahansiiyo. Bal hadda fiiri, hooyaday buu caayaya ninkan ikaadiya blogare ala blogareynaya. Hooyo caayaya bartaan soo gelayaa. Waa hooyadii 9 bilood ba caloosha kusoo waday, way usoo dhibtootay, xuduntaa looga goy. Hadduu og yahay maalintaa hooyadii ay dhalayso xanuunka ay marayso, hadduu ogaan lahaa, hadduu dareensanaan lahaa hooyadii xanuunka ay marayso marka laga goynayo ay buushgaraynayso, uu madaxa uu kala soo baxayay meeshii, ma garanaysaa, uu kala soo baxayay ee hooyadii daconaysa, hadduu ogaan lahaa xanuunka ay martay, wallay buuna bara bulshooyo ku caayeen nacaskiiyo jaahilka. Halkaa uga gudub isagana. Ummaddan waxaan isku dayay 100 jeer bal inaan wax fahansiiyo oo ay wax fahmaan. War siyaasigu dantiisuu wataa, meeshu u socdana waa kursiga Soomaaliya. Aniga iyo Daahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Booski, dhalinyartan iyo waxaan aad arkaysaanna waa social media activist. War raggaa siyaasiyiintay ka hadlaan oy analyse garaynayaan, ma garanaysa? Qabiil lagama hadlin. Maalinta qabiil ay noqoto bal ka jawaabo, qabiil baa laga hadlay dheh, aad iyo aad, oo qabiil baa la soo doontay dheh, oo qabiil baa laga hadlay dheh. Laakiin maalinta laga hadlaya ina Cabdishakuur, ha odhan cayr Habargidir baa laga hadlayaa. No, cayr Habargidir sharaf iyo karaamay naga mudan tahay, xaggaa madaxay dhakaday noo saaran tahay, cayna uma quurno. Laakiin ina Cabdishakuur iyo Maha Salaad markaan ka sheekeynayo, raggaa siyaasiyiinta midna xildhibaanka u yahay, midna uu xisbiga Wadajir u haysto, waxaan ku leeyahay raggaa waa rag siyaasadda ku fashilmay weeye. War halkaa igu hay wax yar. Dowladda Soomaaliya darraato shalayto Facebookga waa daawanayseen. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni yaa intuu idaacad soo fariistay asagoo la hadlaya xubno dowladdiisa ka tirsan yaa wuxuu yidhi: "Soomaaliya dowlad kama jirto, Soomaaliya waa failed state," buu yidhi. "Soomaaliya wax dowlado ka jirta ma laha," ayuu yidhi. Soomaaliya dowlad way ka jirtaa, Maraykan iyo caalamkaa aqoonsaday. Madaxdannada sidii caalamka madaxdooda loo soo dhoweeyo ayaa loo soo dhoweeyaa. Yoweri Museveni waa keligii taliye. 1986 ilaa hadda ayuu xoog ku haystaa dalka Uganda. Asay dalkiisu ka jirin madax bannaani, asay dalkiisu ka jirin xorriyad, asay dalkiisu dictatornimo ka jirtaa. Halka uu ka xanaaqay ee uu ka xanaaqsan yahay cid walba way dareemaysaa. Raggu waa maseeraan, maseerkooduna waa qaabdarro. Dal buu dudumiyaa, dad buuna isku diraa. Aad u dhegayso. Dumarka maseerkoodu guryaha iyo xaafaduhu ku egyahay, laakiin raggu markay maseeraan waddamay dudumiyaan, dad bay dilaan, dhul bay jibiyaan, cirkay u dhowaadaan. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Madaxweynaha Soomaaliya dardartii Geeska Afrika uu la soo galay iyo heshiiska Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti ay wada galeen, ay mandaqadda ku wada yaalaan, iyo odayga Yoweri Museveni la yidhahdo uu ka carooday. Odayga Yoweri Museveni la yidhaahdo wuxuu ka xanaaqay Oo ciil iyo cara ku dishay markuu arkay ciidankii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismihiisa dardar ku socda. Markuu arkay wiilashu u soo dirsaday Muqdisho, wiilashu u soo dirsaday Soomaaliya inay bajad la'aan ku dhacayso oo dalkooda dib loogu celinayo. Ilaan khamriga aad looga cabbaa, waana idinka ma taqaaniin khamriga jaangaada loo yaqaano yaa aad looga cabbaaye, in dib loogu celinayo markuu ogaaday yuu masaray odaygii. Laakiin Farmaajo iyo Khayraan ku bariya aad u dhegaysa ka khaldamayow ee Soomaaliga ee luuqadda Soomaaliga igula hadlo ee khaldamay ee gaalada u nacamlaynayo, sida ragga aan hadda magacyadooda bartaa ku soo qoray, ninka Mahad Salaad la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee shisheeye kalkaalka ah ee mar walbay Soomaaliya cadow soo weeraraan cadowga la jirsado. Markaasuu ku leeyahay xisbi Wadajir la yidhaahdo ayaan anigu mas-uul ka ahay, madaxweynaana rabtaa, madaxweynaana rabaa, guddoomiyaha xisbigaana in la doortaan rabaa. Markuu cadow uu taageerayo. War Shaakir Ciise waa kuu taageer adeer macaani, guddoomiye dhalay laandheera bannaankaa degaad saaxiib, waan ku waay maalmaan Somalilandna si la ii yidhi Duqbilow ha ka hadlin, waad u jeedaa hadda khadkay ka baxday. Isbeera Shaakir Ciise oo Somaliland inaan dib ugu soo noqdo oon farafareeyo oon aan ku dhagoon attentionka siiyo Shaakir Ciiseow inay saxsanta ogow. Hadda waan waayey wax Somaliland ka hadlayo, Musabixi wax sheegaya waan waayey, wax faroolayaan oran ninkii ahaa Waraaba nin wax sheegaya waan waayey, ciddii oo dhawaa halkaa waxa liikaa sheekan ku jira kuu soo noqon doona ogaas soo waceennaa. War halkaa markay marayso oo ninka la yidhaahda Mahad Salaad iyo ninka ina Cabdishakuur la yidhaahdo, horay baan idinku sheegay maalinku Imaaraad dalka Soomaaliya soo weeraray raggii lacagta ka qaatay ahaayeen, ayaga oo qabyaalad ka buuxdo, quranna uu ka buuxo, in dalka Soomaaliya isbaara dib loogu celiyo, in dalka Soomaaliya intuu burburo khadkii cagaaraa la dhiga. Ciil bay u qabaan, ilaan dhalinyar bay ahaayeen baan u malaynaya kuwii qoryaha watay ee isbaarada joogay weeye. Markaa Mahad Salaad iyo ina Cabdishakuur ina Mako waa raggii qoryaha watay ee isbaarada dadka dhacaya weeye. Haddayna isbaaradii ayagu madax ka noqdaan oy dib u soo noqotay rabaan. War Yoweri Museveni meesha uu ka xanaaqsan yahay ee uu jalaska yahay cid walba og tahay, laakiin hal arrinaan idiin sheegayaa, hal arrinaan idinku celinaya oon idiin sheegaya jirto. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo indhaha isku qabta markaad sheegaysaa, indhaha isku qabta oo waxaa tidhahdaa radiallaahu canhu, radiallaahu canhu Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Indhaha isku qabo, waa inuu Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hortaada yimaado wey. Halkaa wajahadde markaad indhaha isku qabatoo sheegayso waa inaad qiirootaa weeye, waa inaad sida wiilasha waddamada kala joogo aad dareentaa madaxdooda siday u weynaysiiyaan, waa inaad adigana u weynaysiisa weeye. Waa inaad tidhaahdaa radiallaahu canhu Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, radiallaahu canhu Mudane Xasan Cali Khayre, radiallaahu canhu guddoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, inaad tidhaahda weeye ood madaxdaada weynaysiisa weeye. Waa inaad dareentaa inaad dal leedahay, waa inaad dareentaa inaad dowlad leedahay, waa inaad dareentaa inaad magaranaysaa ee Soomaali tahay, waa inaad intaaba dareentaa weye. Bal hadalkayga aad u dhegayso. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sidii dowladihii ayaga ka horreeyo kale iska socday oo maskiin yar oo meelahan ka yimid oo been iyo barbagandiya qabiil ku yimid la taliya laga dhigaya maaha. Maraykanka ma aragteen marka Trump uu siyaasad raba inuu fuliyo, wuxuu la tashadaa looyaro iyo dad loo yaqaano lobbyist, dad loo yaqaano. Hadalkaygaad u dhegeyso, dad lobbyist loo yaqaano iyo dad looyaro ah ayuu la fariistaa. Wuxuu dhihi sharciga iyo dastuurka iigu noqda, sharciga caalamka iigu noqda, sharciga Soomaaliya iigu noqda, sharciga EU iigu noqda. Muxuu qorayaa? Muxuu sheegayaa? Maxaan xaq u leeyahay? Maxaan xuquuq u leeyahay? Muxuu xaq u leeyahay qofka aan raba inaan sharciga kula dagaalamo? Muxuu xaq u leeyahay buu leeyahay. Hadalkaygaad u dhegeyso. Muxuu xaq u leeyahay qofka? Maxaan xaq u leeyahay? Beesha caalamku maxay ka qabtaa? Beesha Soomaaliyeed iyo dastuurka Soomaaliyeedna muxuu ka qabaa buu leeyahay. Markaasaa loo akhrinayaa. Waa Farmaajiya Khayre weeye. Hadalkaygaad u dhegeyso. Farmaajiya Khayre iskama socdaan, idaacadana ma imaadaan. Waxay leeyihiin lobbyist iyo looyaray leeyihiin. Sharciga u akhriya. Dib baa loogu noqonaya ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya, kuwa lagu bedeli doono iyo kuwa imaan doono iyo sida looga saari doono iyo sida loola tiigsan doono sharciga dhowaan baad arki doontaan. Haddana hordhaceedii baa dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Cawid yaa maanta la hadlay idaacadaha afka Soomaaliga iyo idaacadaha caalamiga la hadlay. Jawaab kulul buu siiyey Yoweri Museveni. Asaa dictator Soomaaliya 9 madaxweyney leedahay. Maalinta uu xukunka qabsaday ilaa hadda Soomaaliya 9 madaxweynaha soo martay. Ka soo bilow ma garanaysaa ninkii ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cali Mahdi, ka soo bilow Cali Mahdi, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Shariif Sheekh Xasan, Xasan Sheekh Maxamuud, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yaa soo martay inta uu asaga dadkiisa cadaabayey, intuu dadkiisa baabinayey. Intaasoo madaxweynaha dalkanaga soo martay, kanna u dhiib buu ahaa, kaana usii dhiib buu ahaa. Dalka Soomaaliya dimuqraadiyad baa ka jirto. Ha Al-Shabaab iyo Alqaacidaha nala dagaalanto. Yuweeri Museveniyow, wiilasha aad afka la soo gashay waa wiilashii UN maalin cad ka diray Soomaaliya. Adoo Ugaandhiise oo khamriga cabo oo la ogyahay waddankaaga inuu yahay the lowest quality people in Africa, la ogyahay, lala socdo, inaad Soomaaliya afka la soo gashid, mar dhow waa laga tashanaya. Wasiirka arrimaha dibaddana waa daawateen, waad aragteen. Soomaaliya ku farax, Soomaaliya dareen, Soomaaliya way guulaysatay. Ha dhegaysanin Maha Salaad iyo ina Maka Xasan, ina Maka Xasan oo dembiile ah oo baddii Soomaaliya Kenya u gaday oo maanta Yuweeri garab taagan. Horay buu madaxweynaha naga maalin dhaweeto caleemasaarka markuu jiray yuu ka hadlo, wuxuu yidhi: mucaarad waa la ogol yahay, mucaarad waa la rabaa, laakiin mucaarad markay xaaladdu adag tahay shisheeye kalkaal noqdo dooni maynaa lagu yidhi. Mahad Salaad, Fiqi baa dhaama, Fiqi oo laandheer waa Soomaalida kama dhex bax. Fiqi anigu ha iska kee cacaayo meelahan ha ordo, laakiin Fiqi waa Soomaali wey, Soomaalida kama dhex baxo. Laakiin Maha Salaad iyo ninka la yidhaahdo ina Mako, adeer bareerahoodu wuu cad yahay, waa shisheeye kalkaal, gaalada la shaqaysto, gaalada aamina weeye, gaalada u Soomaalida uga hiiliya weeye. Waxaa weeye Soomaali naxariis ka heli maayaan, runtaa loo sheegay. War halkaa markay marayso, Farmaajiya Khayre oo ma aha raggii aad taqaanayn ee iska hadli jiray maaha. War raggan waxay la aaminsan yihiin 200 oo lawyer ba u shaqayso oo caddaan iyo madow iyo Soomaaliya, Afrikaan iyo Carab isku jirto. Waa 200 oo lawyer weeye. Bal halkaanus oo sharciga adduunkana akhrinayo, sharciga Afrikana akhrinayo, sharciga Soomaaliyeedna bartay wey. Buuggaa la laabaya waxa uu ka qabo sidii kii UN-ta loo dira loo diraya. Dhowaanna waraad ku faraxdaan baad maqli doontaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Etoobiya iyo Eritrea iyo Jabuuti waa dal aan darisnahay weeye, waa dad aan dad naga degan yihiin, waa dad islaame, waa dad aan isu dhownahay weeye. Yoweri Museveni iyo tima adagow, adigu wax isu keen kalaa, wax aniga idinka Uganda iyo Soomaaliya isku galo yaa yar. Dadkii baad naga aafeynaysaan, dadkii baad naga magaranaysaa jaayifeynaysaan. Waa ciidankaaga dhowaan buu baxaya. 2019 soo laguma jiro, dhowaan bay baxayaan. Looyaradaasaan akhrin doono qaabkay ku bixi lahaayeen baana la sheegaya. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedow, dhegaysta. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, aad ii dhegaysta. Aad baan idiin jeclahay, aad baan idinku faanaa. Waa daawataan, waa dhegaystaan. Maalin dhexdaasa, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa xildhibaano badan baa markhaati ka ah. Dhowr wasiir iyo xildhibaana isla soconnay, madaxtooyadan ka soo baxay. Muwaadin askari oo Soomaaliyeed yaa intuu soo baxay uu meesha waardiyaha u taagnaa uu ka soo baxay yuu igu soo orday. Markaasaan ka cararay oon yara yaa muxuu askariga kugu soo ordayeer. Intuu saa igu soo orday uu dhab isii iyo wallaahi igu ooyey. Markaasuu yidhi: "Duqbulo, wallaahi waan ku jecel lahay, wallaahi wabilaahi aad baan kuu jecel lahay, wallaahi muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Dadkii way kala carareen, qabiil bay u kala carareen, annagu uniformkan baan wadanaa," buu yidhi. "Duqbulow, wallaahi iridaasaan taaganahay," buu yidhi. "Markaan firaaqa yar helaan teleefonka dhegaystaa," buu yidhi. "Ninka keliya niyadda noo dhisaa tahay," buu yidhi. "Ninka keliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka booliska Soomaaliyeed xasuusto oo markuu live soo galo saddex jeer afar jeer ka hadlaa tahay," buu yidhi. Markaasaan iska qiirooday, markaasaan u tagay. Wallaahi wabillahi tallahi way duubanta, waana idiin soo geliyay mar hore. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulaysta. Qabiil ma tihidiin, qabiilna ma matashaan, Soomaali baad matashaan. Dalkanaga sida loo caayay waad u jeedaan. Yuweeri oo dictator ah oo caalamku og yihiin yaa dalkanagii caayay. Madax baad haysatiin, madax Soomaaliyeed baad haysatiin, wiilal waxbartay baad haysatiin, wasiiro shaqeeyaad haysataan. Mishaarkiinni baana maalinna idinka goyn. Waa inaad dalka Soomaaliyeed u istaagtaan, waa inaad ummadda Soomaaliyeed u istaagtaan. Hooyooyinkii way ciilan yihiin. Inta naga soo hormartay ee xumaanta waddo anaa ku filan oo Duqbilow ku filan. Annagaa afka ka laadayno, annagaa runta u sheegayno. Calanka naga nuurow, calanka Soomaaliyeedow, Cawaalow, Cawaalo wiilasha u taagana way dhegaysta. Cawaala wiilasha u taagana way dhegaysta. Yoweri Museveni waad u jeedeen, ciidankiisa way baxayaan. Idinkaa dalka la wareegayo, Soomaaliya idinkaa amnigeeda sugayo. Cawaalow, ka garbaha idiin suran weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedow, waa ka garabka idiin suran weeye. Kan maanta aniga barta ii saar. Hooyooyinkiisi baa ciilan, madaxdiisii baa la rabaa in la ciilo. La ciili maayo. Madax sharaf laad haysataan. Runtaa loo sheegay odayga, xaqiiqdaa loo sheegay odayga. Waa inaad isu diyaarisaan, waa inaad u gaardidaan oo tidhaahdaan: dalkanaga annagaa la wareegayno, ummadda Soomaaliyeed annagaa u hilina. Waa inaad tidhahdaan dareen oo fiiri habeen walba waxaad dhaxanta u taagan tahay, dareen oo isdareensii. Waxaad u dhimatid waxaa weeye waa shacabka Soomaaliyeed. Maantana ayagaa kuu taagan, wayna ku garab taagan yihiin. Mishaarkaagay bixinayaan, shilinkaagay bixinayaan, cashuurtay bixinayaan, qaaraankay bixinayaan. Waxaa weeye adiga carruurtaada waa noolaanaysaan. Guulwadow, dowladdaada difaac, Dowladdaada u istaag. Gaal yuusan weligii soo juhaynin dalka Soomaaliya. Weligaadaa lagugu seexan jiray, weligaadaa lagugu seexan jiray. Libaaxyadii ummadda, libaaxyadii Geeska Afrikaa tihin, libaaxyadii Geeska Afrika ee caalamka ka dhawaajiyay baa tihiin. Weli kartidii waad qabtaan, weli tababarkii waad qabtaan, weli soomaalinimadiina way idinku jirtaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Siyaasiyiinta cadowga ee sida ina Mako iyo Maha Salaadoo kaleete waanu ka tashanaynaa. Xil dowladeed qaban maayaan, niyaddana idinka dili maayaan. Annagana runta idiin sheegana. Guulaysta oo noolaada. Ciidamada AMISOM way bixi doonaan dhowaan. 2019 baa lagu jira oo waqtiga UN-ta u qabatay way baxayaan. Isdiyaariya sidaad ula wareegi lahaydeen amniga dalka Soomaaliya. Isu diyaariya sidaa dalka Soomaaliya amnigiisa ula wareegi lahaydeen. Idinkaan idin wiilasha Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed baa loo diri jiray Uganda iyo Tanzania si ay nabadgelyo uga dhaliyaan. Maanta waa inay kartidaa soo noqotaa, maanta waa inay awooddaa soo noqotaa, Soomaaliyana waa inay guulaysataa. Halkaa markay marayso, aqoon-yahanka Soomaaliyeed kuwa waxaan arkay Universal waa daawanaysin. Nin baa aqoon-yahan sheeganaya oo kiyaalo yar buu soo oo kiyaala wallahi bay xirtay kiyaala keen bal kiyaalaha waxaan weyna waaleen moogta ookiyaalaha xira bal duqbulo ookiyaalo yar bay saa u xiranayaan. Ookiyaalaha aqoon-yahan lagu noqdaa? War ma ookiyaalo la xirtaa aqoon-yahan lagu noqdaa? Ookiyaalo yar bay soo xiranayaan, aqoon-yahan baana xageed ka baxdo? Aqoon-yahanka soka dalkiisa wanaagga u raadiyo ee finaanta u raadiyo. War ninkii shalay Universal ka hadlayay ee la yidhahdo Maxamed Xaaji Ingiriis la yidhaahdo waa nacas, waa jaahil. Cilmiga uu bartay, hadduu cilmi bartayna, waa cilmi carruurtiisa dili doona weeyaanaha halkan kaaga jawaabay. Universal buu yimid, markaasuu ku leeyahay ha wuu xiiqsay Yuweeri, wuu saxsan yahay. Yuweeri wuu khaldan yahay baan ku leenahay. Yuweeri wuu khaldan yahay baan ku leenahay. Dalkanagana ma aflagaadayn karo, calankanagana ma aflagaadayn karo, ummadda Soomaaliyeedna sharafteeda kuma xadgudbi karo. Aqoon-yahan buu sheeganayaa, idaacad buu soo fariistay, Yuweeri wuu saxsan yahay, dowlad meesha kama jirto. Jaahil baa tahay, carruurtaada dhaxal xun baad uga tagtay. Library-ga, National Library-ga Soomaaliyeed ayaa la dhigi doonaa nin walba oo Soomaaliyeed oo godob ka gala calanka Soomaaliya, nin walba oo Soomaaliyeed oo khalad ummadda Soomaaliyeed ka galo, library-ga ummadda Soomaaliyeed baa la dhigi doonaa. Halkaasaana lagaa dhegaysan doonaa, halkaasaana lagaa daawan doonaa. Nin walba waxa uu gudo iyo waxa uu galo maanta Radio Muqdisho taala. Raggii hore inoo soo maray, ragga maanta joogana library-ga Soomaaliya yaa la idin dhigi doonaa. Ka xunow, carruurta generationada soo socda way ku dhegaysan doonaa. Adiga reerkaaga magac xun baad uga tegaysaa. Soomaaliya ha guulaysato. Ina Mako Xasan, adeer, hiidka kaa dabcin maayo. Anigu siyaasi fashilmaad tahay. Wariyaashu markay su'aalaha saxda ku weydiinayaan kama jawaabi karta. Anaa hadda halka kaa weydiinaya, badda Soomaaliya maxaad u gadday ood Kenya oga gadday? Maxaa ii weydiin, maxaa ii weydiin hadhin? Badda Soomaaliya maxaad Kenya oga gadday? Maha Salaadow, adiga oo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya ah, soo Etoobiya intaad u dhooftay dhulkii Soomaaliyeed Etoobiyaan umaada saxiixan iyo Cabdi Iley? Mahad Salaadow, intaa adoo wasiir dowlihii madaxtooyada Soomaaliya markaa ku magacaaban oo laguu dhaariyey oo ku dhaartay dalka iyo diinta Soomaaliyeed inaad xafidaysid, adoo wasiire oo wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuude intaad dhooftay Jigjiga soomaada tegin? Caddeentaadaa la hayaa, sawirradaadaa la hayaa, wixii aad ku hadashay baa la hayaa. Soo Jigjiga iyo dalkii Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed soo adiga Etoobiyaan umaada sixin? Soo adiga Etoobiyaan umaada sixin? Marka idaacaduhu ku weydiiyeen, marka su'aashaa lagu weydiiyey, waxaad ku jawaabtay oo aad tidhi anigu reerkanagaa u socday, anigu qabiilkanaga Ceer la yidhaahdo ayaan u socday buu ku leeyahay. Ninnan oo wasiir ah waa ka kalena. Markii la weydiiyey ee lagu yidhi, war adoo wasiirkii qorsheynta ah maxaad badda Soomaaliya u saxiixday, markii lagu yidhi, yuu yidhi warqadaha ma akhrin, aniga waa lay damiintay buu ku leeyahay. Dadka noocaase weli shisheeye kalkaalkii bay wadaan, cadowgii Soomaaliyeed bay la socdaan. Soomaaliya ilgaare ku yeesho, Soomaaliya ay fiiriya, Soomaaliya indhihiina ku fiiriya. Waxaan ka hadlayo hadda inayna macno idiin samaynin baa dhici karto, laakiin maalin bay macno idiin samayn doonto insha Allah hadduu Ilaahay.